Gaar ahaan deegaanka. Waxaan markan u yeerayaa oo aan kelmad kooban siinayaa dadkii xafladdan ka soo qayb galay, waxaan dhahdaa, aan idhaahda qabanqaabadeeda ka soo qayb qaatay, doorka muhiimka ah ku lahaa, kuwooda ugu mudan oo shirkadda Lis ay ugu horeyso. Dhalinyar kale oo fara badan baa jiray oo iyaguna xafladda qayb ka ahaa, oo Sayid Cadnaan Gahayr uu ka mid yahay, inkastoo xafladda ay nagala soo qayb gelin, isagana aanu halkan uga mahadnaqayno. Kelmadda Lis waxaan siinayaa Maxamed Qawdhan, ha ku soo dhowaado masraxa.
Dhirtu waxay ahayd wixii ay nolosheenu ka soo bilaabantay, hadday hoy tahay iyo hadday cunto tahayba. Waayo waxaynu garanaynaa dhammaan guryaheen waxay ka soo bilaabmeen uun udub iyo dhig iyo harar oo ka imanaya uun dhirta. Inaynu dib ugu noqonno oo bal aynu eegno muhiimadda ay noo leeyihiin waa wax muhiima. Waxaana ku ammaanan Cawaale Deeqsi oo arrinka aad waxooga qoray, waan uga mahad celinayaa sida quruxda badan iyo loogada wanaagsan ee uu sameeyey buuggiisa. Qoraagana waxyaabaha laga eega muhiimka waxa weeyaan bal loogada uu isticmaalayo iyo dhisaynku qaadanayo in ay muhiimaddeeda leedahay. Marka markaynu eegino iminka geedka oo kale, waxaad moodaysaa inuu Cawaale geedka ka dhex baxo, inuu nool yahay bay noo sheegayaan. Taasi waa muhiim. Marka laga yimaado bandhiga iyo abwaankaasoo de wakti fiican geliyey iyo marti sharafta qiimaha iyo qaayaha le ka soo qayb gashay, annagu ka shirkad ahaan Lis mar walba diyaar baanu nahay dhiirigelinta dhallinyarada, hadday tahay ciyaaraha, hadday tahay qoraalka iyo hadday tahay mufakarka kale ay samaynayaanba.
Marka hore aad baan idiin salaamayaa. Rag badanoo iyo dumar badanoo iga mudan baa fadhiya, laakiin malaa waxaa laysidhi odagan yari Cawaale Deeqsi saaxiibkii weeye, isagu kelmadii labaha idhaahdo. Waxaan idiin sheegaya, la xasuusinayaa, horta galoolku waa Soomaali, Soomaaliguna waa galool. Geedka galoolkii uu og yahay ahmiyadda uu Soomaalida ugu fadhiyo, laakiin nasiib darra Soomaalidu uma taqaano geedkani qiimaha uu noloshooda u leeyahay. Hadduu hadli lahaana waa halka abwaankii wuxuu sheegi lahaa halka uu ugu jiro noloshooda iyo ahmiyadda uu leeyahay noloshooda. Waayo geedku mar waa gudin oo daabka gudinta weeye, marna waa sigib, waa dheganta xoolaha lagu ilaashado, marna waa mooye, marna waa xeedho, marna waa guri, marna waa meesha hablaha inagu qaaligaa lagu doono, marna waa meesha ama hoolka lagu xaliyo mashaakilaadka ummadda haysta. Intaa waxaa u dheer in cimilada adduunku isbeddelayso, xumaanayso, adduunkuna markuu tashaday uu ku heshiiyey dhir fara badan inuu beero. Geedka galoolka la ydhaa ma nasiib badnaa, waayo Soomaali weeye, Soomaali buu ka dhashay, iyagaa jara, iyagaa guba, iyagaa gooya. Welina may garan geedkaasi qiimaha uu ku leeyahay, oo humaaggii sheekada ee Rooble iyo Cawaale ay inoo qaadaadhigeen ayaa si fiican inoo fahamsiinaysa. Inteenna caawa halkan fadhida haddaan idhaahdo gacanta ha taago qofkii ama ilaaliyey ama beeray geed ama geedad, waxaa laga yaabaa tiro yaroo koobani inay gacanta kor u taagto. Laakiin caawa fariintaan idin farayaa waxa weeye dhirta inaynu u soo jeesanno, dhir badan beerno, isugu tagno si aynu dhir badan u beeri lahayn. Abwaanka oo walaalkaya oo halgan weyn aanu soo wada gallayna caawa waan la kaftamayaa. Intii uu halkan sheekada humaaggaa ku waday, waxay hor timi inaan Cawaalo aniguna niyadda kaga leeyahay, malaa Cawaalo Deeqsow, intaynu Soomaali lahayn qabyaaladda iska daaya, waxaaba dhaami lahayd maalintii innagoo tashanna. Hal nin baa naga tala fiicnaa, waa Maxamed, waa Rajo Beer Geed Beer. Wuxuu nagaga go'aan fiicnaa, wuxuu nagaga go'aan fiicnaa, wuxuu gartay wax ka mid aan iga hadhin, aan quusan. Dadkana anigu waxaan ugu jeclay ninkaan quusta aqoon. Abwaankeennu quusta ma yaqaano. Caawa mayeedhaanku u doodayaa, geedkuna waa mayeedhaan. Haddaanu mayeedhaan ahayn wuu inala hadli lahaa, wuxuu inoo sheegi lahaa wuxuu inoo yahay. Galoolkuna waa Soomaaliya, qofkii geed galoola jaraana Soomaalida ayuu gunta ka jaray oo uu dabar gooyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sawirka halkan ka muuqda haddii aynu ka bilowno akhris psycholojiyadeed, xaqiiqda hadda dunida taalla ee quantum physicska iyo diraasooyinka cusub ee hadda la sameeyey, innagaa adduunyada kala gurgurayna ee waa mid. Macnaha adduunka markaynu leenahay waa dadka iyo wixii dul saaran. Marka la jejebiyo shay kasta halka uu ku dhammaado waxa uu noqdaa waxa ugu yar atom. Haddaynu sii furfurno nucleus baa kusii dhex jira, haddaynu sii furfurno subparticles baa kusii jira, haddii aynu sii yaryarayno electrons iyo protons iyo neutron ku dhex wareegaya. Shay kasta oo la furfuro, adiga haddii lagu furfuro halkaasaad ku dhammaanaysa, geedkan haddii la furfuro halkaasuu ku dhammaanaya, stagekan aan saaranahay haddii la furfuro, kamaradahan haddii la furfuro. Sidaa awgeed adduunka oo dhan ama universku wax uu wadaaga ayaa jira. Taasi waxa ay tilmaamaysaa inay meel ka wada yimaadeen, in abuurkoogu uu midaysnaa, cid markii hore samaysay oo agaasintay oo hindistay oo Ilaahay ah inay jirto, laakiin adeegyo gaara iyo qaabab gaara iyo muuqaallo gaara ayaa la siiyey. Dadku waa wada dad, haddana waa sii kala jaad, waa labyo dhidig. Dhammaan hadda ragga halkaa fadhiya oo isku wada eegtiin, macnaha marka la yidhahdo muuqaalka guud, gacmaheenna, lugaheenna, haddana qof qof u eeg ma jiro. Run ahaantii sawirkani wuxuu ina tusinayaa Cawaale iyo geedku inaana waxba kala ahayn. Cawaale inuu geedku ka mid yahay, geedkuna Cawaale ka mid yahay. Geedku ma yeedhaan maaha, geedku wuu hadlaa, laakiin hadalladaa kala noocyo duwan. Haddii hadda aan idi idhaahdo waan ida salaamaya, maan hadal, eriyo ma isticmaalin, qaafiye leh, tix iyo tiraabtoona kuma hadal, laakiin waan hadlaya, laakiin waa luqad tilmaan ah. Haddaba luqadda uu maqlay ee uu abwaanku inoo soo wariyey ee uu inoo suureeyey waa luqad jirta. Luqaddaasi waa xaqiiqo, luqad kasta cid gaaraa fahanta, waana la kala dhugasho og yahay, waana la kala fahmi og yahay. Run ahaantii geedku waa nolosheenna. Geedka iyo inagu nolosha xataa waynu isdhaafsannaa. Sidaa daraaddeed waa ka Rooble lahaa geedkaa ka aftahansan, waa isla mid, garba lama qaadi karayo. Geedkii waa innaga, inaguna geedihii baynu nahay, universekiina ka mid baynu nahay. Halka uu Cabdikariin lahaa malaha inaynu iska dayno qabyaaladda iyo la dagaalankeeda, inaynu dhirta aynu u jeedsanno. Tanna dhinac bay ahayd, tanna dhinac, labaduba waa isku mid, labaduba waxay u adeegayaan nolosheenna. Run ahaantii waxaan aan ku soo koobi lahaa oo aan aad uga helay abwaanku, runtii waxaad mooddaa waa abwaan dhallinyara, Cawaale Deeqsi. Naanaystiisa uu la baxay ayuu murtidiisiina deeqsinimadii ugu daray. Hore maansooyinka aan aadka u jeclahay waxaa ka mid ah maanse la yidhaahdo "Dadku waa hanti ee baro". Dadkii iyo dalkii inuu isku soo xidhay baad mooddaa, oo uu maantana inagala hadlayo dalka qayb ka mida iyo badbaadadiisii, horena uu uga hadlayay "Dadku waa hanti ee baro". Runtii tixdaa waxaa ku jiray: wax la hubo ha beenayn, xaq la helay ha duudsiyin, qof kalena ha caasiyin, hana noqon qof xaasida, hadba libinta kii hela hambalyada ku soor obid, ku soor abid. Waxa uu abwaanku ka warramayaa noloshu sida ay u tahay, maadaama dadka halkan wada jooga ay yihiin dhalinyar. Waxa uu qaabaynayaa oo uu suuraynayaa sawirka iyo humaagga ama imaginationka waxa la yidhaahdo. Dadka qaar baa waxa laga yaaba inay isku dhaliilaan, ay yidhahdeen hebel khayaali buu ku nool yahay, laakiin waxaa la ogaaday khayaaligu waa halkay noloshu ka abuuranto. Kamaradani intii aanay kamarad noqon khayaali bay ahayd ama sawir maskaxeed bay ahayd, qof maskaxdiisa ku jiray. Kadib baa ay timi material worldka ama manifestation levelka. Sidaa daraaddeed inuu qofku wax mala awaali karaa waxay ka dhigan tahay inuu wax abuuri karo. Waxaan ku gebagabeynayaa qeyb dhalinyarta la hadlaysa, dadka dadaalada iyo dhalinyarta iyo ururada bulshada iyo waddanka waxu haya, adduunka sida uu u sifaynayo. Waxa uu leeyahay abwaanku: waana socod hayaane, Kolba heerka aad joogtiyo waxaad maanta haysaa ha ka dhiganin guushii, hir markii aad gaadhaba sii hilaadi kii kale. Dadku waa hantiyee baro, kula dhaqan hab maamuus, ka ilaali hadimiyo wax dhexdiinna kala gala. Run ahaantii dadka iyo muhiimadda ay leeyihiin iyo siday hanti u yihiin baa uu hore inoo baray abwaanku, uu ka maansooday. Dalku sida uu muhiim u yahay ee uu muhiim inoogu yahay nolosheenna iyo waaqiceenna ayaa uu maantana inoo tilmaamayaa. Waxay taasi ina tusinaysaa midnimada dalka iyo dalka. Waxaan rajaynayaa dal iyo dad nabad iyo jacayl wadaaga, nolol barwaaqaa ku nool inaad horseedkiina soo noqotaan.
Oo igu ilhaamiyey inaan ka fikiro gabay qadiyaddan ka hadlaya oo aan ka tegiyey cidaan magacaygana baran doonin oo dhira abaal aan ii celin doonin oo manoolo ah, aan sida iina jawaabi doonin oo Mayeedhaan. Gabaygan Mayeedhaan waxaan curiyay horta bishii Ramadaan ee sanadkan, laakiin muddo ayaan horta fikirkiisa aan uu igu jiray. Waxaad moodaa dunida casriga ahi inay ka maarmi weyday ilaalinta deegaanka, iyadoo aanay nasteex ka ahayn ee ay ka tahay badbaado nafaha ibni aadamka ah oo nolosheena ay toos ugu xidhan tahay deegaanka. Gabaygan markii uu fikirkiisu igu dhashay muddaan hayay, waxyaabihii uu ila soo maray wax ka mid ahaa. Iminka waa god gabay ah, waxaan sameeyey isagoo jiifta. Markaan jiiftadii sameeyey waxaan isli malaha uma qalmo inuu qadiyadda noocaasi aan jiifto kaaga gudubto. Mar labaad baan haddana aan dib u qoray oo aan gabay ka dhigay. Roble Cabdi Muuse waxaa fiicnaanay inaan stageka keligay saaranahay oon yara ammaani lahaa, imika waxaan sira u qajiri doonaaye. Wuxuu kow ka yahay dadkii igu dhiirigeliyey markii aan la wadaagay gabayga inaan soo bandhigo, inaan weyneeyo. Dhiirigelinta qofkii koowaad ee lahaa horta weeyaan Rooble. Marka laga tago xagga dee aqoonta iyo lagu bartay, annagu sugaantaanu saaxiib ku nahay. Waxaanan idiin sheegayaa wuxuu sugaanta ugu jiraa halkii Rashiid Galweyne ugu jira Hadraawi iyo jiilkii ka horreeyey qolada ninka annaga ee iska laangaraysa. Mayeedhaan waa gabay ka hadlaya ahmiyadda deegaanka, dhibaatooyinka haysta, siduu muhiim u yahay nolosheena, lafdhabar u yahay. Waxaan u quuri waayey inaan Facebook ku soo qoro oo dabeetana uu sidaa ku baaho. Waxaan isiri maadaamuu gabay ka weyn yahay oo qadiyad yahay, ha la weyneeyo oo magaciisa ha la maqlo oo fariintu ha gudubto oo dadku ha kula arkaan oo baraarug ha u noqoto inta aan dareensanayn. Muxuu haya adigana xilkaasi ha kaa gudo. Horta gabaygu halka saasuu Rooblow halkan kusoo gaadhay.
Waxa weeye inaanu gabaygan Cawaale ahayn un gabay markaa iska madax bannaan ama xaalad ku kooban, ee uu runtii yahay gabay ka hadlaya qadiyad adduunka ka taagan oo caalamiya oo hadda jirta. Climate change waxay ka mid tahay mushkiladaha adduunyada hadda ka taagan ee ugu waaweyn. Inana waxaynu ugu itaal darannahay dadka ay saamayso. Marka bulshadu waxaan rajaynayaa inay miisaanka uu Cawaale siiyey gabayga ay runtii la qaaday qadiyadda. Cawaale, si kooban haddaad nooga waranto humaaga gabaygu ku dhisan yahay iyo macnayaasha uu gudbinayo, adoo runtii soo koobaya maadaama aynu gudaha beri ugu tegi doono, way ficnaan lahayd.
Waxa la yidhaha qofayn baa jira oo laga hadliyo waxaan looga baran inuu hadlo. Waxaa ka mid ah in xayawaan laga hadliyo, in dhagax laga hadliyo, shimbir laga hadliyo, geed laga hadliyo. Marka dareen ahaan ayuu uga awood bataa in laga soo warramo oo lasoo gudbiyo dareenka shayga. Marka gabaygu wuxuu ku fadhiyaa horta waa niyo geed galoola. Geedaha galoolka waxay ka mid yihiin dhirta sumadda u ah dhirta deegaanada Soomaalida.
Waana geedaha ugu manfaca badan. Wuxuuna dhex marayaa, waa doodna dhex maraysaa aniga iyo geed galool. Marka wuxuu ku bilaabmayaa: magaalada Hargeysaan joogaa, roob baa habeennimadii da'aya, haddana ilaa aroortii maya kalaa da'aya, galabtii ayuu roobkii qaadaya. Markaa jawigu markuu saa u qurux badan yahay, waxaynu iska jecelahay inaynu yaro dalxiisno, meelaha jawigu soo yaro qaadano. Laakiin magaalada Hargeysa haddaad u fiirsato, waxaad ku qasbantahay inaad magaalada ka baxdo. Magaalooyinka kale markuu qofku beer yar iyo meel ku nafiso u baahdo, magaalada dhexdeeda ayuu saddex afar beerood oo loogu talagalay nasashada iyo dalxiiska ka helaa. Laakiin magaalada Hargeysa waxaad ku qasban tahay inaad jiho ka mida jihooyinka magaalada aada uga baxdo. Marka waa fariin kale magaalada caasimadda ahi inaanay lahayn beer lagu nasto, lagu dalxiiso, lasoo daawan karo. Magaaladii markaan ka baxo, waxaan tegayaa geesta masalahaan u baxayaa. Anigu waxaan doonayaa markaa daansho daansho inaan dee waynu kolley social media nimka isticmaalaaye, maalmahaasoo kale waa maalmahan sawirada soo galno ee nidhaahno jawigu maanta caadi mu ahayn.
Markaa dhowr story.
Marka anigoo hawshaa u socdaa, geed baan markaa kasoo baxayaa galoola oo laacaya oo mankii guudka qariyey. Geedkii baan kusoo baydhayaa. Markaan soo ag istaago ayaan dabeetana qiiq baa markaa ii uraya. Roobna uu yog yahay, waxaan ka mid ahay dadka samboor kale. Deetana qiiqii baan xajin waayayaa. Meesha baan eegayaa, mise dhuxul baa hoosta ka shidan geedkoo dushubu ka qurux badan yahay. Dabeetana waxaan go'aansanayaa geed kaloo ilaa anu waqti baa igu socdo, waa galab gaabanay, geed kaloo u dhawaayo agtiisa unaan tago, aan halkaa dalxiiskayga kasii wato. Markaan dhaqaaqo ayaa magacaygii laygu yeedhay, Cawaalow oo kalaan maqlaya oo dhawaaq. Markaa hareeraha eegayaa, qof bini-aadanaan markaa filanaya. Markaan afartii hareeraha eego ee waayo cid muxuu ahaye meeshii ka muuqata, xaggii kale ila kacaysa, waxaan isleeyahay malaha qolo hoose ayaa kula hadashay, waqtiguna waa hiimse hiimse. Anigoo markaa naxsan ayaa haddana laygu celinaya yeedhmadii. Markaasaan ogaanayaa cidda ii yeedhaysaa inay tahay geedkii aan ka soo dhaqaaqay ee jirridiisu gubanaysay ee dhuxusha laga shidanay. Markaa isagii baa dejinaya oo igu leh: ma ihi shaydaan, qolo hoose ma ihi, waxaan ahay makhluuq kula mida oo kula deegaana, ood manfac wadaagtaan, ood midho wadaagtaan. Waxaan kulama aanan hadleene, waxaan kugu tuhmayaa inaad fariinteeda qaadi karto, oo waxaan siri waa ninkii maansayaanka ahaaye, fariintaada isagoo ha gudbiyo oo dadka ha gaadhsiiyo. Markaasaan horta waan baktiinayaa geedkii, dabkii baan ka baktiinayaa. Dabeetana waan u warramayaa inaanan meeshaba soo dhigan inuu geed hadli karo inaan filanayo weligeyba. Geedkii baan ku odhanayaa: dee maskaxdaydii tashuush baad ku furtay, guux baad ku furtay. Ma ismaqlaynaa?
Xaggaa dambe buu ka jiraa.
Iyana isdhegeysano, raalli ahaada. Markaa geedkii baan u warramayaa oon leeyahay dee waxaanan filay baa meesha kaga soo baxay. Markaa isagu wuxuu igu odhanayaa, markuu igu dhaha shaydaanna ma ihi, wax kalena ma ihi, ayuu odhanayaa: weli miyuu mayeedhaan la dhibay magan kuu soo doontay, ku soo magan galay? Miyaad weli loo garnaqay ibnu aadam iyo mayeedhaan is haystaa? May jirtaa maxkamad iyadoon u kala eexanay gartooda si cadaalada ugu garnaqdaa? Haddii uu markaa geed mayeedhaanku garta helo, magtiisa yaa bixiya buu igu odhanaya. Markaan ku yidhaahdo dee geed inuu geed hadli karo weligay kama fikirin, dabeetana waxaan ku odhanayaa: bal horta doodaada iyo akri, dabeetana ha dhow dee waxaan eegi doonaa balkiina garta hela.
Markaa dooda dhex maraysa.
Markaa doodiisuu geedku bilaabanaya.
Halkaa intaanu dooda bilaaban, intaanu geedku dooda bilaabanin, runtii Cawaalo wuxuu inoo sheegay inuu isagoo sawir storiga uu soo dhigo raadinaya ay mucjisadani la kulantay geed hadlaya.
Markaa
Markaa idinka laftiinu idinkoo xaflad yimid, bal dee mucjisadan lagula soo dhawaada geedkan hadlaya. Waa runtii Cawaale ula yaabay geedka hadlaya oo gabaygiisa waxaa ku jirta Markuu geedku la hadlo, waxaan idhi waa qayb geed ma odhan weer muuqdaa jira. Laakiin Cawaale markii dambe waan isku qabsanay oo anu waxaan ka mid ahay, waxaan aada u jecelahay, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo oo ha barakeeye, suugaanta Hadraawi oo aan ku wada ogahay inay xaqiiqo tahay. Marka afkusira waxaa ku jirta dhirta oday xidaariyo awliyaa ka dhalato waa abwaano qaarkood laga qora aftahamada. Marka abwaanka kolley unoo sii warrami doonaaye, garyaqaan baa helay. Aduu dee haddaad ku dhadhaweeye cid guule darfac oo geedaa la kulmay. Marka xisaabta halkaasay ka bilaabmaysaa. Idinna kolley khaladkaa uu Cawaale sameeyo kalaa samaynina. Iminka laba abwaan bay ilaa hadda geeduhu raggay la hadleen, laba abwaan baa ka mid ah. Waan u badinayaa Sadiiqna inay wada hadlaan geedaha oo waa kan dhuxusha ka dagaalamayay. Markaa bal aynu doodan geedka iyo waan u sii gudbi doonaa odayaasha waxa dhex maraya. Bal dee soo dhawaada idina xaaladana bal aynu la guurno. Odaygu isagoo sidaa sawirka u socdo xaaladan galay, bal idina soo dhawaada imka xafladda inaga kaxeeya, aynu dhegaysano bal geedka doodiisa iyo Cawaale halka ay wax isla gaadheen. Markaa bal Cawaale, halkay u sii gudubtay sheekadu?
Habluhu dardaarayo, hablaha yara hadlaya baan filayaa.
Maynimada sheegay.
Marka aynu isya dhegeysano, aniguna inamadan dardaaraya. Waxaan marayay geedkii oo markaa igu yidhi: miyay jirtaa maxkamad kala saarta ma yeedhaan iyo ibnu aadam kala cabanaya? Miyaa si cadaalada loogu garnaqaa? Haddii uu markaa guulaysto magtayo ku yeeshaa. Markaa aniga ololkii baan horta iyo damacdii baan ka baktiinayaa. Dabeetana waxaan ku odhanayaa: weligii isma odhan geed hadlaa jira, dee maskaxdaydii khalkhal baad ku furtay. Bal kiina garta hela adigiyo ibnu aadamka is haystaa, bal horta doodaada ii mari, dabeetana hadhow anaa maragga kuu furay. Markaa geedkii halkaasuu doodiisii ka bilaabanaya. Wuxuu markaa leeyahay: adduunyadan kownkan Ilaahay wuxuu ku abuuray makhluuqaad kala duwan. Makhluuqaadka kala duwan waxaa khaliif looga dhigay ibnu aadamka. Markaa isagoo aan makhluuqaadkii kale maalin dhibaato ifka ku soo kordhin, ayuu aadamkii xilkiisu saarnaa uu maalin walba mashaqo soo kordhinaya. Marka wuxuu yidhi: horumar baa ka fikirteen, warshadaa samaysateen, dhirtii baa gurateen oo raw material u isticmaasheen iyo wax la warshadeeyo. Dabeetana kamaydu fikirin horumarkan haddii dhibaata ka timaado wixii lagu maarayn lahaa. Waxa uu go'aan ku gaadheen in la horumaro. Dabeetana horumarkii si aa u raadinayseen, qiiqii warshadaha iyo xaalufkii iyo dhibaatadii idinkii baa dib ugu madhay buu leeyahay oo meeshii ka baxay. Markaa markii aad ku madhateen ee runi run timi ayaa adduunyadu dabeetana shirtay. Waxaa la yidhi waa climate change-kan iyo global warming-kan iyo xaaluf ka dhacay iyo kaymahan gubanaya, dababkan dhacaya, maxaa u dhowaa? Adduunyada xeerar badan baa soo baxay, laakiin xeerarka muhiimka waxaa ka mid ahaa in dhirbeeris la sameeyo oo dunida malaayiin geed lagu beero. Marka halkaa dhirtu inay dhirbeeris dhacdo la isla qaatay, ayuu halkii awal aadam ka shiri jiray, halkan dhirtii baa la yidhi dhiray shira oo xal soo saara. Dabeetana dhirtii shir baa loogu baaqay. Markaa geedkani shirkii dhirta ee xalka lagu raadinayo ka qayb gelaya.
Marka waa shirweynihii dhirta adduunka.
Waa shirweynihii dhirta adduunka oo lagu raadinayo xal laga gaadho dhibaatada xaalufka iyo isbeddelka cimilada dunida ku keentay. Marka hool sidan oo kale ah oo dhirtii dunidoo dhan joogto ayuu geedku imanayaa. Meesha markuu saa u soo galo, dee dhirta kale waddamo waaweyn bay ka socdaan oo brotocool leh oo meeqaam leh oo sharciyadoodii leh. Wuxuu arkayaa dhirtii oo qolo walba calankeedii hor yaallo oo qolo walba brotocoolkeedii leedahay oo si fiican loo qaabeeyey. Marka isaguna wuxuu raadinayaa bal cid la mid ah, ila waa geed galool ah, Oo ka hayba oo ka qaaba oo ka muuqa dhirta meesha isugu timi. Wuxuu eegayaa markaa bal in cid la mid ah uu helo. Markaa mahwiguu saasoo kale u eegayaa, geed la mida markuu waayo ayuu dabeetana niyad jabaya. Markaa kursi waxa ma raadsanayo, meel yaroo dambe ayuu geedkii iska luubaya, isagoo markaa islama iska baxda oo niyad jabsan ayuunbaa mar qura waxaanu filayn meeshii ay kaga soo baxaya. Dabeetana geedkii xafladda xidhiidhinaysan caawa Batuun inoogu xidhiidhinayo kale, ilaa waa dhirtii oo iyaduna shirayseen, ayaa geedkii galoolka ahaayoo uu isagu gartay xaggii dambe ka arkaya. Dabeetana wuu soo kicinayaa dhirtii kale, odhanayaa u sacabiya, masaxiibuu markaa soo saaraya. Markaasuu geedkiibuu markaa ka sheekeynaya, dhirtiibuu ku odhanayaa: "Geedkan ma garanaysaan idinku? Geedkan galool baa la yidhaa, arlada meel buu maanta kaga yaal, dhulka Soomaalidu kaga yaal, waa geed manfac badan, waa geed adkaysi badan, jiilaal ma karo, abaari ma karto, waa geed dawo leh, qurux leh, hadh leh, cunto leh, wax walba leh." Markaa halkii dabeetana geedkii galoolka ahaa ee magac xumaanta islaama noqotaa bilad baaba la siinaya halkii. Dabeetana waxaa la isla qaadanayaa mushkiladda loo fadhiyo ee ah in xaaluf dunidii ka dhacay, haddii dunidoo dhan galool lagu beeri lahaa inaan xaalufba dhaceen. Deetana siidhkiisii iyo midhihiisii baa la isku qabsanaya. Intii waddan ee meesha joogtay baa odhanaysa: "Waddan walba annaga hana siiyo." Geedkii boqor baa laga dhigaya oo la maamusaya. Deetana safiir baa geedkii laga soo dhigaya. Waxaa lagu odhanayaa: "Dalkaagii markaad ku noqoto, in ahmiyadda dunida ka taagan tahay oo deegaan ilaalinta iyo dhirbeerista iyo ahmiyadda deegaanka uu leeyahay dunida ku xoogan yahay dadkaagii gaadhsii. Sanadka dambena shirku daalu ka dhici doonaa, adigaa marti lagu yahay, usii gogol xaad." Dabeetana dee waa lagu imanayaa, nin la sugayo waadna yaad sugi. Markaa geedkii oo soo noqday oo safiira oo bilad la soo siiyey oo raja soo yaro gashay oo masalihiisii ku soo noqday ayaa nin qaadkii ka yar kala go'ay oo dhuxulaysataa oo aroortii dab qabadsiinaya. Geedkii oo weli farriintii cid ku wareejin, isagoo cid kala gaadhsiin. Dabeetana galabnimadii iyo isagoo ololayo anigan anigu u imanaya.
Geedkani adduunyada kalena ka helay aqoonsi, oo adduunyada markii uu shirkii geedaha ka qayb galay, suu Cawaale inoo sheegay, ay adduunyadu aqoonsatay, markii xaggan uu kusoo noqdayna in la gubay. Markaa Cawaalaan su-aal weydiiyo anagoo sheekaysanayna, waxaan ku yidhi: iminka waxaad yar moodaa Soomaalida dhulkeeda, dee Somaliland, Soomaaliya, Soomaalida isku qaata, waa meelaha adduunyada ugu nolosha adag leh, meelaha adduunyada nolosha ugu dhibta badan tahay, deegaanada adduunyada ugu xaalufka badan leh. Soomaalida gudaheeda qiimo badan kuma leh, laakiin waxaad moodaa hadda intan dambe in qiimaha dhulku Soomaalidu ay dhigto ama Somalilandba adduunyada kale ay xiisaynayso, adduunyadii kale ay usoo baratamayso, adduunyadii kale ay leedahay nimayow ka daayo oo san istaraatiijiya loo samaynayo. Laakiin xagga uu bottom line ku yaalla ee fariinta abwaanku ay u socota waxa weeye ilaa meeqaamka adduunyadu ay siinayso dhulkeena ay siiyaan, dad ay dadkeeda siiyaan, inaanay wax badan gudbaynin. Cawaale, bal waxaad iga warrami doontaa halkaa markaad uga sii gudubto garnaqsiyadii uu u gudbay galoolku kasokow aqoonsigaa uu ummadda ka helay iyo xaggeena dhibaatada heshay. Laakiin intaan adiga kugu wareejinin, waa kii Cawaale baanalka kala qaybiyeyoo maadaama anuu aan ahay, anuu aan oday ahay, anuu igu qoray hablaha inaan canaanto, isagu xaggaa wejigiisa u isgaargareeyey. Hablaha waxaan ka codsanayaa aynu abwaanka dhegaysano, fariintana aynu si fiican u weelayno.
Maaga idinkaga sheekaynayaa, maadaama uu gabaygu yahay dood aniga iyo geedkana dhex maraysa, in fahamka gabaygu soo dhawaado ood fahamtaan sheekadu ku fadhiyo, si hadhow markaan akriyayo aad ila socon kartaan. Markaa geedkii markaan u imaaday baktiyo, anigan u imi iyadoo aroortii oo kale dhuxul laga shitay, isagoo safarkii kasoo noqday.
Markaa markay halkaa marayso, uu yidhaha shirka noocaasaan ka imi, anigu waxaan matelayaa ninkii howlahan oo dhan aan ogeyn ee jaahilka ka ahaa oo aan laba socon adduunyadu inay shirarka noocana ku jirto ayaan matelayaa. Markaa waan hinaasaya, waxaan odhanayaa markaa shirkan adigoo ibnu aadamaba aan lagugu soo casuumin ee geedka lagu soo casuumay, sidee u dhacday doorashada noocaasi? Markaa isagii baan ku odhanayaa, waar anigoo dee kaa martabo fiicanba layma yeedhinay, adigu sideed shirkan ku ogaatay? Invitationka yaa kuu keenay? Talabaad gogolxaadhkii iyo hawshii lagu soo diray weli ma ka shaqaysay? Markaa wuxuu ku odhanayaa, markaa inuu dib iila yaabaya, wuxuu leeyahay haddaan sidiina oo kale makeeki iyo ismoodsiis ku noolahay, waxaanay wax weyn lama noqdeen oo maba daneeyeen, laakiin markaa sidii ku ogaaday iga sheekeynaya. Wuxuu markaa leeyahay kaymihii markii shirku dhacayay laga dirayay waddamadan Afrika ee Maali iyo Masar iyo meelaha, shimbiro ayaa sagootintoodii ka qaybgelayay oo heesaha usii qaadayay. Codka shimbiruhu wuxuu galaa heesta. Markaa shimbirihii sagootinta sameeyey ayaa soo xagaabaxay. Markaa waxaa ku yaalla gobolka Sanaag meel la yidhaha Rabshiga oo shimbiraha dunida oo dhan ay isugu yimaadaan. Marka rabshigii bay shimbirihii imanayaan. Markaa rabshigii markay yimaadaan ayay soconayaan, mar haddaynu dee rabshigii nimi, Hargeysana aynu sii marno. Markaa Hargeysay soo marayaan, geedkan laftiisa oo dee masalaha ku yaala ayaa habeenkii u hoyanaya. Dabeetana iyagoo shirkii ka sheekaysanaya ayuu geedku maqlayaa, saasuu dabeetana ku helayaa muxuu ahaaye martiqaad. Dabeetana waxaa dhacaysaa shirka marka uu tago, dee waa kan markii uu ka soo noqday isagoo ididiila qaba oo isla fariintii dadka ay gaadhsiin la gubayo. Markaa wuxuu odhanayaa wixii aan hawl idiin maray iyo wixii aan muxuu ahaayey meel guureeyey iyo wixii aan socod galay inaanay waxbaba idinla ahayn, meeshii aan ka filay inaad dhambaalkana sida qaadaan oo fariinteeda qaadaan, abaalkaygii way idinka dab ka dhigay buu leeyahay. Markaa wuxuu leeyahay haddii wax munaasiba oo lama huraana dartii aad ii gubaysaan, waxbaba ma ahaateene dhuxul iyo waxa qaad awgii unu samaysaan ayaad ii gubaysaan. Markaa wuxuu odhanayaa de sidii diintu idin tiri iyo sidii dhaqanka Soomaalidu yidhi labadiiba waa ka baxay. Dabeetana wuxuu ii gelayaa ahmiyadda dhirtu u leedahay nolosha aadamaha. Wuxuu ii sheegayaa in waxa ugu yaroo oksijiinta ah ay dhirtu soo dayso. Wuxuu ii sheegayaa inay roobka iyadu inoo soo jiido, in iska daa wax kale markaynu haasaawayno aynu magacyada dhirta hablaha ku nidhaa oo magool iyo ubax iyo wax iyo curub, waxaan oo dhan waa magacyadiisii. Dabeetana markaynu inankii inantu safgartaan, geed fadhiisi baa la yidhahyo, geedkii unbaa haddana lagu noqdaayo, meherku halkaasuu ka dhacaa. Markay arooska noqotana, haddii aan kabadii iyo udubkii iyo dhigtii iyo xakabkii iyo aloolkii isaga laga jarin, aqal ma hesheen. Aqalkii markuu noqdana haddana udub buu inoo noqdaa oo fooxii iyo maydigii iyo jaawigii wixii baa halka ka imanaya. Markuu fooxii noqdo cuntadii buu inoo noqdaa, gabood buu inoo noqdaa, dow buu inoo noqdaa. Wuxuu leeyahay waxaan ahay marjic afkaaga ayaan marjic u ahay, intaasoo magac ayaa guudkayga ku qoran, haddii aan meesha ka baxo afkaaga qayb dhan baa dumaysaa. Wuxuu leeyahay marka aad islaysaan ee qabiil qabiil isku laysaan, waxaan ahay maxkamadda aad gartiina ku naqdaan oo geedkaa la hoos timaadaan. Wuxuu leeyahay markaad xoolaha aad ku faanaysaan ee meesigiina ah, haddaanu geelu idaaqin oona xooluhu idaaqin, macaluul bay la dhiman lahaayeen. Markay aniga ay mirtaan ama ay mayracdaan ama ay barqadaan ee ay dararaan, gorofka iyo hadhuubka iyo markaha lagu maalayaa waa isla anigii. Wuxuu leeyahay xeedhaan ku noqdaa oo martidaad igu soortaa oo mooyaan kuu noqdaayo waxbaad igu tumataa oo dabeetna wax intaasoo milyan oo waxqabad baan idiin huraay, idinkoon maalin mahadsanid igu odhan. Waxaad markaa aadigu iilo coloobay ee la ii gubay ii sheeg buu markay odhanaya, anigu fahmi waaye.
Cawaale saad ila arki doontaan waxa ka aftahansan geedka. Waxaan is waa xujada Cawaale waa nin aad u aftahane, laakiin maadaama uu geedku garta ka leeyahay, dee labada qof ee wada hadlaya ka garta lahaa had iyo goor. Markaa gabayga waxaa aftahansan Cawaale, geedkaa ka aftahansan. Marka abwaanadii dadka dee waa finish, waa garyaqaankaasi waduu mariyey.
Waxa Cawaale aan doonaya inaan su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya ay tahay, had iyo goor gabayaagu markay xaalad sawirayaan ama dadka aqoon-yahankee kaleba hadday xaalad sawiraan, dadku laba dhinac bay ku kala dhammaadaan. Cawaale isagoo geedku uu soo bandhigay foolxumada bini aadamka ka muuqata, Cawaalana uu qiraal yahay, aniga waxa aad ii rajo gelisay in gabayga Cawaale iyo geedkuba ay ku dhammaanayaan meelay rajo muuqato, oo geedkuna bini aadamka rajo ka qabo inaysan wax ka bedelno, abwaankuna bini aadamka rajo ka qabo inaynusan wax ka bedelno, aniga laftigayguna aan bini aadamka iyo idinkaba rajo weyn idinka qabo inaynu sidan wax ka bedelno. Markaa bal Cawaale, waxaad igu soo gunaanadaa sawirka u dambeeya ama gabagabada gartii adig iyo geedkeeda dhex martaa.
Lafdhabar u ah oo waxaasoo dhan ugu hagar baxa, uu iila coloobay ee uu ii gubay, ii gooyo sabab la'aan. Markaa waan waa halkaa waan qiiroonayaa, geedkii waan u garaabayaa. Markaa waxaan haddaba uga sheekaynaya inaad halkaa aynu yaro wada dhegeysano. Waxaan markaa uga sheekaynayaa geedka bulshada uu soo martiyey, uu miciinka soo biday iyo sida ay tahay nolosha ibni aadamku. Waxay mayeedhaanka ahmiyad saartaa ama nugulka loo gudbaa marka iyaga baahiyahooda asaasiga ahi ay meel ku tiirsan yihiin. Dunida casriga ahi waxay deegaanka u soo jeedsatay markii magaalowga iyo casriga dunidu uu heer gaadhay ee urbanizationku uu si xadle u fiday ee noloshii casriga ahayd iyo teknolojiyadii hawada mareen, ayay iyaga laftoodu dib uga fikireen deegaanka. Laakiin inagu maxay nasiib dheernahay? Aqoonta iyo ahmiyadda deegaanka iyo cilmi baadhisada inka soo baxay berigaa may ayoobin. Innagu waxaynaan cudurdaarkaasoo kale ku yeelanaynin. Waxaynu haysanaa waxa laga dhaxli karo in layska iloobo deegaanka. Waxa igu lama ummadayda ma wada canaananayo, gaar ahaan bulshada. Waxaan aaminsanahay inay dareemaan in mayeedhaanku daryeel u baahan yahay. Waxaa ka horeysa in noloshooda la qaabeeyo oo baahiyahooda la daboolo oo lagu ababiyo inay mas-uul ka yihiin nolosha, noloshiisa, ta aadamaha, ta deegaanka, ta xoolaha iyo wixii kasta ee humanity faray. Marka halka bulshadu markaa waxaan isleeyahay xagadaax baa yara jiro, weli waan loo hagar bixin, laakiin inta baraarugsan haddii ay iskaashato, waxaan isleeyahay wax weyn baa laga qaban karaa. Kolaynu isu wacyigelino, wax isu shisheegno, cilmi baadhise ka samayno, suugaan laga sameeyo, culima ka hadasho. Markaa bulshadii baan uga warramayaa geedkii. Markuu yidhaah, waxaan ku odhanaya bulshadan aad soo martiday iska daa mayeedhaana, dadkii ayaa qaarkood gaajo baktiyayaan, qabiil baanu isku laynaayo isku dilaa, muslimnimo awgeed waxba isuma tarno, kumaad isxigtaan baanu isu caawinaa, midnimo iyo muwaafaqo ma lihin, ninkaanu dooranayna iyo kaanu ka tegayno ma kala naqaan, bulsho kala daadsan baanu nahay. Laakiin inta la nool yahay quusima jirtee, marunbay garan doontaa halka ay ka liidaysee, marunbay dabarada goyn doontaaye. Waanadaada u dambaysa ayaan odhanayaa geedkii waa kaa martee. Markaa wuxuu odhanayaa, markaa geedkii horta uu niyad jabaya, wuxuu odhanayaa: warna dadkii aan islaa wax ku taraan idinkaaba gurmad u baahan oo idinkaaba macaan iyo qaraar mid idin laabnay, laakiin waxaan baan idiin sheegaya, haddii anigu aan meesha ka baxo, idinkuna igama dambaynaysaa. Dabeetna gabaygii ayaa inoogu xigi doona insha Allah.
Idinkuna aad u mahadsan tihiin. Kolley markay gabayga tahayna dee tiraabta way ka culus tahay, waynu weerayn doontaa insha Allah. Qodobka uun aan kusoo xidhaya kaga baxaya waxa weeye, markaan idinku lahaa geedku uu ka aftaagsan yahay Cawaale, waxaa markhaatiga ugu dambeeya qabsanaya waxa weeye geedku wuxuu Cawaale u qabsaday si ay nolosha bini aadamku usii socoto. Hadda halkaa yeele deegaanka Dee jiritaanka beecad wanaagsani waxay daruuri u tahay sii jiritaanka nolosha aadamaha. Markaa geedku sababtuu u haysta abwaanka maaha maxaad anigii kharibaysaa, waxa weeye maxaad noloshiina u baabiinaysaan. Meelisyada ugu qurux badan ee aanu gabayga ugu jecelay waxaa ka mid a oo aan idinkaga tegi doono: mashaqaday gaadhaa, mashaqaday gaadhaa aday miino kuu tahaye, kugu maqan marley aramidaad igu mudaysaaye, mawdkayga iyo kaagu waa laba mataanood. Markaa runtii halka uu bini aadamku u baahan yahay inuu ogaadaa waa halkaa, halka ay farshaxanimada iyo lexjeclada geedku taallaana waa halkaa. Inta Cawaale dadka kala dheeryahay waxa weeye inta uu geedku isaga ku ogaaye uu kula hadlay. Cawaalana taasaan ku bogaadinayaa inuu geedku dadka kale ka doortay, waayo dad badan baa la socdo. Dee Mustafa Cartoo sawirayba lagu hadal geedku. Waa mahadsantihiin, waa idin salaamaya.
Waxaan dareemayaa Cawaale inaad fahanteen, sidaa sacabka ugu tunteen baan ka garanayaa. Gabagabadii xafladdanu joognaa, aadna waynu ugu mahad celinaynaa abwaanka. Kolley dareenka shidaya wuu nagu matelayaa, laakiin innagana waa xilina saaran. Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka ee Somaliland ayaan soo dhoweynayaa oo aan leeyahay masraxa kaalay. Agaasima, fariinaanu ku farna ee Cawaale waxa uu wakiil ka yahay hal abuurkii Somaliland ama hal abuurka Soomaalida oo dhan, hal abuurkii ama abwaanadii reer Somaliland intoodii badnayd, gaar ahaana reer Hargeysa weliba way fadhiyaan caawa. Sida wasaaradda deegaanku maadaama ay tahay hay'addii ugu sarreysay ee mas'uuliyadda u xilqaaday bulshada, fariinta Cawaale sidaa u adeegsataan iyo sidaa isaga laftiisa u tixgelisaan ayaa qayb ka noqon doonta wacyigelinta uu hal abuurku idinkala qayb qaadanayo insha Allahu. Waxaan ku wareejinayaa agaasimaha guud oo inoo soo xidhi doona.
بسم الله الرحمن الرحيم، على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Abwaanka aynu caawa martida u nahay, Cawaale Deeqsi, marti sharafka ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh, waxaan ku salaamayaa dhammaantood, qof kasta magaciisa iyo maamuuskiisa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.